Imaaraad marka hadday Israa'iil soo horqaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, dhurwaadawca. Dhurwaadawc marka waxa weye libaax hor socda. Cidiisa haddaad maqato, meeshaa libaax ka
Haye.
Marka waxa weeye waa waraaba dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan, caalam islaami uga ifsaad badanna ma jirto.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu si adag uga hadlay Imaaraadka Carabta iyo weliba fasaadka ay ka wadaan dhulalka amaba dalalka muslimiinta. Si weyn buu weli ugu dheeraaday. Bal waa kan muuqaalkiisa isla daawan.
Dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro.
Ko.
Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya.
Ko.
Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonta inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, Aanan lala xisaabtamayn.
Ko.
Imaaraad marka hadday Israa'iil soo horqaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, dhurwaadawca. Dhurwaadawc marka waxa weye libaax hor socda.
Ko.
Cidiisa haddaad maqato, meeshaa libaax ka Marka waxa weeye waa waraaba dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan, caalam islaami uga ifsaad badanna ma jirto.
Sax.
Waana la noolay axdaasta, soo ma? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd?
Wax weyn.
Libiya waa dowr intee leg bay ku leedahay?
Way baabi'isay.
Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay?
Way burburisay.
Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay?
Way halaagtay.
Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leg bay ku leedahay?
Wax muuqda.
Dowladda dhexe xidhiir bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiir bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa.
Xaqiiq way taas.
Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walla meel fog baad ka dooni doontaa.
Si fiican.
Imaaraad dalka saara.
Sax.
Markaasay Soomaali fayoobi u dhowdahay inay uun u suuroobaan. Nin hadda ka hor wasiir ahaa, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ahaa, ee dowlad muxuu ahaa, dowladaha oo dowlad goboleedyada Soomaalida mid ka mid wasiir ah baa ii sheegay. Hadda wuxuu igu yidhi, waxaa ii yimid qolo ka socota Imaaraadka.
Sax.
Isaga markaa waa wasiir. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waxaan rabnaa wasaaradda nimanka Ikhwaan Muslimiinka la yidhahdo iyo islaamka siyaasiga ah, qolada siyaasadda daneeya islaamiyiinta ah, wixii ku jira inaad ka saarto, kana shaqayso sidii loo xidhxidhi lahaa, loo qaban.
Ko. Sax. Xageen geen? Ko.
Marka waxaan ku yidhi, war annaga mushkilo la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin iyo mushkilo la yidhahdo islaam siyaasi nooma yaallo, namana hayso.
Nagama jirto.
Wasaaraddeena waxaa ku jira tabliiq, waxaa ku jira suufiyo, waxaa ku jira salafiyo, waxaa ku jira Ikhwaan Muslimiin, waxaa ku jira cid walba.
Sax.
Mushkiladaa ma qabno. Ee haddaad naba saaciidaynaysaan oo wuxuu noo taraysaan, wax nagu daraa. Haddayna wax nagu taraynin, hada annaga mushkila aanan qabin ma abuuri karno. Waxay yidhahdeen buu yidhi, haddii aad barnaamijka aan wada nala qaadatana, wasaaraddaada waa taageerayna.
Ko.
Haddaad nala qaadan weydana, hada maca salaama. Waa iga tagay buu yidhi, maca salaama, halkii baa kula tagay.
Sax.
Marka hadafku waa diin. Halkaa iyada ah waxa loo socdo.
Dalkani dhowr iyo soddonkii sanee tegey khayrkii ka hana qaaday ee ninkii khayr jecel uu ku farxayo qayb weeye loo socdo. Haddii la ogyahay, haddaan la ogeyn.
Waa run.
Waxaa laynagu salliday meeshuu ka soo bilowda waa garanaynaa. Ilaahay baynu khilaafnay, sharcigiisii baan khilaafnay, qabyaalad baan gallay, qoysqoys baan noqonnay, dhiig baan daadinay, shareecada Ilaahay baan ka fogaanay, waan isnacnay. Soomada garan, sharciga Ilaahay markaan ka fogaanayna waxaa laynagu salliday madax khariban baa laynagu salliday.
Imaaraat.
Dhowr iyo 30 sano waddankaasi uu madax la'aan yahay oo khariban yahay oo muxuu ahay madax aan xal keenaynin, markay dhibaato imusagu yahay dhacdana qayl yahay oo meelaha ka qayl yahay ayuu waddankaasi la daala dhacay. Laakiin mid ogaada, waxaydaan u eedaynaynin madaxda, nin xun, madax xuni shacab xun bay ka timaada. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Shacab daalima ayaa madax daalimiina Ilaahay u dhiibaa, waa kaga argoostaa. Soomaali waa natiijo ka dhalatay dunuubtii isdaba taallaynu gelayno aynaan ka toobad keenayn. Aan Ilaahay usoo noqono, khaladkana aan ka noqono, Ilaahayna aan raalli gelino, diintana aan usoo noqono, heshiis aan usoo noqono, wadahadal aan usoo noqono, isu tanaasul aan usoo noqono.
Hadalkaas waa hadal weyn oo ka yimid Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waana wax dee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo muuqday buu ahaa. Muddo dheer baa arrintaas aad ba looga cabanayay. Waad garanaysaan dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajo markii ay joogtay, Imaaraadku muddo yar bay joogeen waddanku, kadibna waa kii laga ceyriyey oo xitaa mataqaana ciidamadii inay isku direen oo ay qalaasa sameeyaan isku dayeen magaalada Muqdisho, kadibna lagala wareegay. Marka Imaaraadku wadamada muslimiinta keliya ayuu farageliya oo weliba aad u dhibaateeya, isku daya inuu burburiyo. Haddii wadamadaas lasoo tirinayo waxaa ka mid ahayd, waa garanaysaa, Suudaan siday ahaan jirtay hoyga waxbarashada, cagtaa la mariyey, way baaba'day. Yemen iyadana waa garanaysaan, hoygii mataan xadaarada, cagtaa la mariyey, waa la baabi'iyey. Libiya waad garanaysaan, hoygii magafaha, iyada mataqaana sidoo kale waa la baabi'iyey. Marka Imaaraadku dhibaatada ay ku hayaan ama ay dadka ku hayeen dee wax muuqday buu ahaa, laakiin dee ninkaas wuxuu lahaa: "War dadkan sidee iskaga qaban kartaan? Yaa idin ka qaban karo?" Laakiin wuxuu Ilaahay ku salliday kuwa iyaga mataqaanay aan wax badan dhaamin oo Sacuudi Carabi la yidhaahdo, ayaga laftooda khayr badan aan lahayn, laakiin inta badan iyaga wadamada muslimiinta ka nabadgalay inay burburiyaan yaa beryahan usoo baxay in iyaga mataqaanaa ay baabi'iyaan oo meel kastoo ay joogeen ay daba dhigteen, ay lacagta marinayaan. Hadda marka maalmaha soo socon waxay leeyihiin Boosaaso iyo Berbera iyo meelo badan oo Imaaraadku ay joogaan weli ay saldhig u ah inay mataqana cabdidaqaan ka dhigi doonaan iyay u badan tahay. Marka Imaaraadku dhibaatadiisa waxuu qarsanay mataqaana mid wuxuu banaanka la taagan yahay buu ahaa. Intuu kasoo tegay madaxweyne oo kasoo tegay ra-iisul wasaare oo kasoo tegay wasiirada dowladda federaalka, wuxuu usoo dhaadhacay madaxdii mataqaana dowlad goboleedyada. Intuu kasoo tegay madaxdii, wuxuu usii dhaadhacay haddana wasiiradii dowlad goboleedyada. Intaa keliya ma, xitaa taliyaasha ciidamada iyo mid iyo la xiriiri jiray. Waa garan kartaa marka nimankaas inay waddanku iyaga maamulayeen, waa fahmi kartaa. Ilaah baa naga soo qabtay, laakiin Ilaah naga soo qabtay intaa hartayna oo muxuu ahaa Ilaah ha tusiyo muxuu ahaa ceebahooda, Ilaah banaanka mataqaanaa ha keeno.